Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin wlaa cudwaana ila calaa alظaalimiin, sala allahu calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Darsigeennii saddexaad ee ka mid ahaa duruustii qisat wa cibra, qiso ka mida qisooyinka lagu sheegay Qur'aanka ama axaadiista nebiga iyo casharada iyo cibrooyinka ay tahay qofka muslimka ahi inuu ka barto. Qisadeenna maanta waxay ku saabsan tahay fadliga uu leeyahay qofka dadka deyn iyo gashi ku yeesha ee deyntaasi ka suga inta ay helayaan waxay iskaga bixiyaan, amaba se kaba dhaafo oo ka daaya. Bukhaari wuxuu ku wariyey saxiixiisa min xadiidi Xudayfa radia allahu canh, wuxu uhi: waxaan maqlay rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo leh: ina rajula kana fi man kana qablakum ataahu almalaku liyaqbida ruuxahu. Nin ka mida ummadihii idinka horreeyey ayaa waxa u yimi malakulmowtkii Ilaahay usoo diray si uu nafta uga qabto. Faqiila lahu: hal camilta min khayrin? Intaan nafta laga qaban oo aanu geeriyoon, malaa'igtu su-aal bay weydiiyeen oo waxay ku yidhaahdeen: wax khayra weligaa ma samaysay? Qaala: ma aclam, khayr aan sameeyey ma ogi buuhi. Faqiila lahu: undur, waxa bal ka fiirso oo xusuuso. Qaala: ma aclamu shay-an, wax khayr oo aan sheego o aan sameeyey garan maayo buuhi, gayra anii kuntu ubaayicu nnaas fi dunya wa ujaazihim. Haddii laga tegi waayo dadkan wax ka iibin jiray, dadka markaan wax ka iibiyo, faanduru almuusira faundiru almuusira wa atajaawasu can ilmucsir. Qofka aan dayn ku yeesho ee xoolo uu iskaga bixiyo haysta, maan karkabayn jirin oo cidhiidhi maan gelin jirin, waan iska sugi jiro, waan u kaadin jiray ilaa isagu uu deynta iska bixiyo. Wa atajaawasu can ilmucsir, ka wuxuu ku deyn baxa aan haysanna waan kaba deyn jiray, waan ka dhaafi jiray buuhi. Faadkhalahu allahu aljanna. Ninkaa Ilaahay subxaana wa tacaala camalkaa wanaagsan ee ku saabsan akhlaaq wanaagga xagga mucaamalaadka isagee dadka dhex marayay iyo naxariistaas ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dembi dhaafay, isagoo sida muuqata ahaa nin gaabintiisu ay badan tahay, uu ka gaabiyey waajibaadka Ilaahay iyo samaynta uu samayn jiray waxyaabaha khaldan. Riwaayad kale waxaa ku timi: talaqat ilmalaa'ikatu ruuxa rajuli miman kana qablakum. Malaa'igtu waxay la kulmeen nin ummadii hore ka mida ruuxdiisa, macnaa naftay ka qabanayeen. Qaaluu: acmilta min alkhayri shay-an? Waxay ku idhahdeen: wax khayra ma samaysay? Qaala: kuntu aamuru fityaanii an yundiruu wayatajaawazuu can ilmuusir. Inamada ii shaqeeya ayaan fari jiray buu ihi, qofka wuxuu ku deyn baxa haysta markaan deyn ku yeesho inay ka sugaan. Qaala: fatajaawazuu canhu. Ilaahay subxana wa tacaala malaa'igtii wuxuu ku yihi: ka dhaafa dembiyadiisii iyo khaladaadkii uu galay, sidaa isaguba deynta dadka uga dhaafi jiray. Xadiidka Abu Hureyre, xadiidkan isaguna lamida, waxaa ku jirta: kaana taajirun yudaayinu nnaas, nin ganacsada ayaa dadka wax amaahin jiray. Faidaa ra'aa mucsiran qaala lifityaani tajaawazu canh. Markuu arko qof aan deynta xoolo iskaga bixiyaan haysan, inamada u shaqeeya wuxuu odhan jiray: ka dhaafa, lacala allaha an yatajaawaza canna, waxaan arrintaa ku rajaynaynaa inuu Ilaahay dembiga iyo khaladka naga dhaafo. Fatajaawaza allahu canh, Ilaahay baa subxana wa tacaala isagana u dembi dhaafay. Sidaa riwaayaadka kale ku cadna, jannada ayuu saasi ku galay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay marka addoonka la gaadho waktigii ajashiisu ay dhammaatay ee ruuxdii nafta laga qaban lahaa, Inay u yimaadaan malaa'ig. Malaa'igtaasi qofka mu'minka way u bushaareynayaan, ka gaalkaana way canaananayaan, isla markaana ereyo cadaab ku noqda ayay ku odhanayaan. Muminiinta Ilahay maruu ka hadlaya wuxu uhi: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Kuwii Ilaahay rumeeyey ee diintana ku toosnaaday, markay ajashoodu dhammaato malaa'ig baa kusoo degaysa. Malaa'igtaasi waxay odhanayaan: ha ka baqanina, anlaa takhaafuu, wixii aad ka timaadeen ha u baqanina, walaa taxzanuu, halkan aad ku sii socotaanna ha ka murugoonina, wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, jannadii laydinku yaboohi jiray, laydin ballan qaadi jirayna ku bushaaraysta. Kaas waa qofka muuminka, malaa'ig baa u imanaysa, saasay ugu bushaareynayaan. Kufaartana Ilahay maruu ka hadlaya wuxu uhi: ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim qaaluu fima kuntum. Kuwii naftooda dulmiyey malaa'igtu markay nafta ka qabanayaan waxay ku odhanayaan: maxaad ku eedanaydeen, maxaad qabanayseen, inaad ka shaqaynayseen? Qaaluu kunna mustadcafiina fi lard. Waxay odhanayaan: waxaanu ahayn dad laga adkaaday oo la tunjileecsaday baanu ahayn. Qaaluu alam takun ardullaahi waasica, dhulka Ilaahay mid ballaadhan miyaanu ahayn? Fatuhaajiruu fiiha, oo aad markaa hijrootaan oo meesha aad Ilaahay ku caabudi kari weydeen aad iskaga tagtaan oo aad tagtaan meel aad Ilaahay ku caabudaan. Fa ulaa'ika ma'waahum jahannamu wasaa'at masiira, buuhi Ilaahay. Kuwa hoygoodu waa jahannama, waa iyada u xumaan badnaatay meel loo noqdana jahanami. Marka xadiidkan rasuulku calayhi salatu salaam wuxuu inoogu sheegay qof asal ahaan mu'min ahaa, laakiin khayrkiisu uu yaraa oo camal uu soo qabtaba waayey. Markii lagu yidhi weligaa khayr ma samaysa, inay malaa'igtu u yimaadeen si ay nafta uga qabtaan oo su-aasha ay weydiiyeen weligaa khayr ma samaysay, uu ihi wax khayroon sameeye garan maayo. Markii dambe uu xusuustay khayr uu sameeye oo ah dadka markuu dayn ku yeesho qofka iska bixin karana inuu ka sugi jiray, qofka aan iska bixin karinna inuu kaba dayn jirayba. Arrintaasina sida rasuulku calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay waxay sabab u noqotay inuu Ilaahay yidhi naxnu axaqu bitajaawuzi canhu, soo isagu addoomi Ilaahay wixii uu ku lahaa soo kamuu dhaafin, anaa u mudan buu ihi Ilaahay subxana wa tacaala xuquuqdaydii uu dayacay inaan ka dhaafo iyo khaladaadkii iyo gafafkii uu iga galay waa loo dembi dhaafay, saas ayaanu jannada ku galay. Xadiidkani arrimo la yaab la buu tilmaamayaa. Awalan, qofka marka nafta laga qabanayo malakulmowdka oo qura maaha inay malaa'ig kale oo malakulmowdka caawinaya inay u imanayaan oo ay kusoo degayaan. Su-aalo ayay weydiinayaan, jawaabta ka soo baxda su-aalahaas waxay sababaysaa inay u bushaareeyaan ama inay canaantaan oo ereyo kulul ay ku yidhaahdaan. Waxaa kaloo xadiidku uu tilmaamayaa qofku mar hadduu muslim yahay inaanu marnaba khayr ka madhnayn, haba yaraadaba khayrkiisu yahay. Taasina waxay nagu dhiiri gelinaysaa qof muslima inaynaan xaqirin taqsiirkiisa, gaabintiisa uu khayra ka gaabiye awgeed. Wanaagga waynu ugu yeedhaynaa, waynu faraynaa, xumaantana waynu ka waaninayna, laakiin xaqiri mayno, yaraysan mayno. Waxaa laga yaabaa camal yaroo isagu uu leeyahay inuu sabab u noqdo inuu Ilaahay u dembi dhaafo, jannada u galo. Adiguna acmaal fara badan oo buura kula laaleegoo aada tirsanaysa inay baaba'do, xaqiris aada xaqirtay oo qofka aada quursatay oo naxariista Ilahay inaad ka xigta aada u qaadatay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu inooga warramay xadiidka Muslim saxiixiisa ku wariyey laba ninoo ummadihii hore ka mida, mid wanaag sameeya, mid xumaan sameeya. Ka samaha samayn jiray kan kale inuu waanin jiray, waanada uu ku celceliyey.
Waa ku dhaga adkaado, waa maqli waaye. Maalintii dambe ayuu yihi: "Wallahi laa yakfir llahu lifulan." Erey gafa ayuu ku hadlay. Ilaahay baan ku dhaartaye, Ilaahay hebel u dembi dhaafi maayo buuri. Ilaahay baa subxaana wa tacaala yihi: "Man da aladii yata'allaa calaya?" Waa kuma kaa aniga igu dhaaranaya ee le Ilaahay hebel u dembi dhaafi maayo? "Qad gafartu lahu wa axbadtu camalaka." Kii aada naxariista Ilaahay iska xigsiinaysay iyo dembi dhaafkiisa waan u dembi dhaafay, adigana camalkaagii waan buriyey. Riwaayaadka qaarkoodna wa adkhaltuka naar, naar inaad gashana waan kugu xukumay. Marka addoomaa Ilaahay wanaagga u sheeg, xumaantana ka waani, laakiin intaa adigu ha u dhaafin oo naar baad gelaysaa iyo jannadaad ka qadaysaa iyo Ilaahay kuu dembi dhaafi maayo iyo arrimahaasi waa arrimo adiga ku yaalla maaha, waa arrimo Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay oo gacanta uu ku hayo. Ilaahay baa og siduu addoomihiisaasi uu ka yeelayo. Waad aragtaa ninkaas markii la weydiiyey khayr maxaad samaysay, waxba soo qaban waaye, ee markii dambe hal khayr sheegay oo ah dadka uu deynta ku yeesho inuu arrimaha u fududeyn jiray. Arrintaasina waa arrin weyn oo Ilaahay raxmaddiisa lagu helo, qofku inuu noqdo qof naxariis badan, dhaafis badan, dabacsanaan badan, arrimaha sahlaa xagga ganacsiga iyo baayac mushtarka. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: "Raxima allahu rajula samxan idaa baaca waida ishtaraa waida iqtadaa." Ilaahay ha u naxariisto nin sahlitaan iyo saamaxaad iyo dhaafitaan badan markuu wax iibiyo, yanaa dadka ku qaaliyeyn maayo oo fursadaha soo mara uun eegan maayo, ee dadka wax uu ka iibinayo laftooda ayuu u turhaya. Arrintaasi maanta aada iyo aad bay dadkeenna ula gudboon tahay. Waynu ognahay waddankeenna waxaa ka dhacay. Ilaahay nicam badan buu ina siiyo, Ilahay nicamkiisa uga mahadnaqaynaa oo dayro uun la soo taagnaan mayno. Wax kastoo inagu dhaca, wax kastoo inagu dhaca, nicmooyinka Ilahay ina siiyey baa ka badan. Maanta soo suuqii Hargeysa u weynaa muu gubanoo xoolo badani kumay baabiin, laakiin nicamka Ilaahay ina siiyey arrintaa la xidhiidha lafteeda waxaa ka mid ah inuu Ilaahay nafihii inoo badbaadiyey. Hal qofoo ku dhintay maanta miyuu jiraa? Soo nicmo weyn maaha? Hal qofoo intuu ku dhaawacmay maanta dhakhtar u yaalana lama sheegin. Miyaanay lafteedu arrin aada u weyn aanay ahayn? Dabka meelaha qaarkood 10 mitir ku dhowaa intuu kor u kacay ee magaalada barhtankeedii weliba ka kacay, inaanu qofna ku dhiman oo Ilaahay nafi ka badbaadiyey, cidina aanay ku dhaawacin. Bal ka warrama maanta iyada oo xoolahaasi ay baaba-een, haddii aynu meyd kala guri kari weyno ama dhaawac aynu xabaala u dareeri lahayn, dhakhtaradana laga buuxi lahaa, soo kamay sii daraateen. Marka musiibada qofka muslimkaa ku dhacda ee u weyn waa musiibada diinta kaga dhacda wey. Musiibada u weyn waxay noqon lahayd dadkii suuqaa joogay iyaga oo nool oo caafimaad qabo, xoolahoodiina haysta, hadday gaaloobi lahaayeen, musiibada u weyn bay noqon lahayd oo diinta ay ka bixi lahaayeen. Xoolana waxamay tareen, noloshooduna waxamay tarteen. Musiibada labaad waa musiibada qofka naftiisa ku dhacda, inuu naftiisiiba uu waayo oo musiibadu naftiisa ay saayato. Labadaaba soo Ilaahay nagama badbaadin oo dadkii maanta soo muslimiin maaha, soo nafahoodiina ma bad qabaan. Musiibadii saddexaad oo ah musiibada qofka maalkii adduunyada kaga dhacda, taasi ayaa dhacday. Taana biidn illahi tacala waa laga soo kaban doonaa. Ififaalaha kasoo kabashaduna aad bay u muuqataa. Waxyaabaha aniga aada ii rajo geliyena waxaa ka mid ah dadkii dhibaatadaasi ku dhacday inta aynu hadalkooda maqallayba in hadal iimaan ka turjumaya ay ku hadleen, rumaysnaan Ilaahay rumaysan yihiin oo quluubtoodu Ilahay ku xidhan tahay, iyo rumaysnaan ay qadarka Ilahay rumaysan yihiin, iyo rajo weyn oo Ilaahay ay ka qabaan. Anigu maan maqal, hal inan baan maqlay oo yihi: 900 baa meesha igaga gubtay oo safar baanoo marti baan ahay oo meel kalean ka imi, wax le ha laysoo caawiyo, ha laysoo gaadho. Qof quroo le dawlad hana soo gaadhaan, dawlad hana soo gaadho, dadku hana caawiyaan, ma maqal. Qof waliba wuxuu le: Ilahay baa na siiyey, mikana Ilahay baa na siin doona. Waa hadal aada u qiimo badan weeye.
Ilaahayna subxana wa tacala rajadooda wuu xaqiijin doonaa. Haddaba dadka maanta xoolahoodu ay u badbaadeen maxaa la gudboon? Dadka maanta ay xoolahoodu u badbaadeen waxyaabaha la gudboon waxaa ka mid a samaaxada, naxariista, tudhaalaha, dhaafista uu rasuulku tilmaamay qofka ku sifoobay ilahay inugu naxariisanayo inay ku sifoobaan. Oo maanta dadka qaarkood ayaa wixii Ilaahay uu siiyey dhibaatadaana uga badbaadiyey durba cirkaa geeyey, oo arrintaasi halkaa ka dhacday iyaga aanay waxba ku qaaliyin. Khalad weyn weeyaan arrintaas. Iyadoo aanay dhibaataba jirin ayay tahay qofka muslimka ahi inaanu sixir barar sabab u noqon. Oo dadkan muslimiintaa abaar baa ay ku jiraan, sixir barar marka horeba jiray, haddana dhaqaala burburkaasi ayaa dhacay. Dadka qaarkood baa naxariis lahayn oo fursaddaa ka faa'iidaysanaya, maadaama alaabo badani ay gubatay, goobo ganacsi oo badanna ay xidhmeen, baahida iyaga loo qabay ka faa'iidaysanayaan, naxariistii baa ka tagtay. Kuwaasi raxmadda Ilaahay rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam heli maayeen. Waxaa kaloo la gudboon qofka muslimkaa ee qof deyn ku lahaa, qofkii deynta uu ku lahaana uu mucsir noqday. Dad fara badan oo xoole haystay baa maanta caydha oo faramaran. Waxaa la gudboon laba arrimood midkood. Ta hore ee fadliga badani waa inay kaba daayaan qofkii deynta aad ku lahayd aad kaba dhaafto. Ta labaadee ku soo xigtaana waa inay ka sugaan ilaa ay helayaan xoole ay ku dayn baxaan. Wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara wa an tasadaquu khayru lakum. Labadaa arrimood ba Ilahay aayaddaas ku sheegay. Qofkaad deyn ku leediin hadduu yahay qof caydha oo maal uu ku dayn baxa aan haysan, waa inaad ka sugtaan ilaa uu helayo xoolo uu ku dayn baxo. Taasi waa waajib iyadu. Kuma banaano inaad qaanabto, kuma banaano inaad soo ashkatayso, kuma banaano inaad xidho hadal inaad ku dhibaatayso. Waajibku waa inaad ka sugto ilaa uu helayo wuxuu ku dayn baxo. Ta labaadna waxay wa an tasadaquu khayru lakum. Waxaad ku lahaydeen inaad kaba daysaan ood ka dhaaftaan ayaa idin khayr badan. Waa arrinta afdalkaa taas dadka iimaanka lihuun ay gaari karaan. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay axaadiis tiro badan oo mawduuca ku saabsan, mawduuca qofkii dayn lagu lahaa in laga sugo, in laga fududeeyo, in lagaba daayo oo lagaba dhaafaa fadliga ay leedahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi sida Muslim uu ku wariyey saxiixiisa: man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi addunya nafasa allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Qofka qof muumina ka fayda dhibaato ka mida dhibaatooyinka adduunyo, dhibaatooyinka dadka adduunyada ku hela ee ugu culusna waxaa ka mida qofka deyni lagu yeesho. Waa culays qofka qalbigiisa saaran weeye, oo warwar ku haysa. Ilaahay dhibaatooyinka aakhiro ayuu isagana ka badbaadiyaa oo Ilaahay uu ka faydaa. Waman yasara calaa mucsirin yasara allahu calayhi fi dunya walaakhira. Qofka qof mucsira oo wuxuu ku dayn baxo aan haysan culayska haysta ka fududeeya, see uga fududeeya? Deyntii ka bixiya isagu, deyntu isagu ku lahaa kaba daaya, ka suga ilaa uu helayo xoolo uu ku dayn baxo. Ilaahay arrimihiisa wuu fududeeyaa adduun iyo aakhiraba. Allahu akbar. Maalin kasta oo qofka mucsirkaa ee aan deyn bixi karin aad deyntii ka sugto, deyntii aad ku lahayd in leeg inaad sadaqadaysatay bay ka dhigan tahay xagga ajarka. Saxaabiga la Bureyda wuxu uhi waxaan maqlay rasuulka Ilaahay oo leh: man andara mucsiran falahu bikulli yowmin milihi sadaqa. Waxaan maqlay rasuulka Ilaahay oo leh qof deyn lagu leeyahay oo aan deyn bixi karin, qofka ka suga maalin wal oo uu ka sugo intaa uu ku lahaa in leeg oo sadaqada ajarkeed buu leeyahy. Haddaad $100 ku lahayd ood maalin ka sugto, $100 mid sadaqadaystay xagga ajarka la mid tahay, intii ka badanina ka sii badan. Mar kalena waxaan maqlay buri rasuulka oo leh: man andara mucsiran falahu bikulli yowmin milayhi sadaqa.
Qofka dayn lagu leeyahay ee aan iska bixin karin, qofka ka suga ee u kaadiye intuu wuxuu ku gashi baxo uu helayo, maalin wal oo uu ka sugaba intaa uu ku lahaa ee uu ka sugayo labanlaabkeedoo sadaqada ayuu leeyahay ajirkeed, mid la baxay buu ka dhigan yahay. Haddaad 100 ku lahayd oo aad ka sugto 200 mid sadaqadaystay baad xagga ajirka la mid tahay. Waa laba waroo kala duwan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam dib baan u weydiiyey buuhi, waxaan ku uhi rasuulka ilaahayow, maalintii hore waxaad tidhi milihi sadaqa buu leeyahay, intuu ku lahaa in la midoo sadaqada. Maantana waxaad leedahay intuu ku lahaa labalaabkeedoo sadaqada. Marka labadaa war miyaan iskhilaafsanayn? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi maya, isma khilaafsanaa. Haddii uu ka sugo deynta inta aan waktigeedii la gaadhin, waa milahu sadaqa, intuu ku lahaa in lamidoo sadaqada buu leeyahy. Waktigii lagu ballamay baa la gaadhay deyntaa inuu bixiyo, markaasuu haddana wakti kale sii siiyo uu ka sugaya, waa milayhi sadaqa, waa intuu ku lahaa labanlaabkeed oo sadaqada mid la baxay buu ka dhigan yahay. Qof waliba uu jecel yahay inuu Ilaahay ka badbaadiyo dhibaatooyinka aakhiro, kuwan adduunyada aada uga weyn. Waxyaabaha lagu helana waxaa ka mid a in dadka kurbaysan ee dhibaataysan kurbada iyo dhibaatada laga faydo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi, sa Muslim uu ku wariyey saxiixiisa, man sarahu an yunjiyahu allahu min kurabi yowmi alqiyaama falyuyasir calaa mucsirin. Qofka jecel dhibaatooyinka aakhire waaweyn ilahay inuu ka badbaadiyo, qof mucsira oo caydhoobay oo xoolihiisa gacantiisa ay ka baxeen, yacnaa arrimaha u dhaxeeya ha fududeeyo oo ha ka daayo, amaba se waxa weeyaan ha ka sugo intuu helayo xoolo uu ku dayn baxo. Imaamu Axmed wuxuu musnadkiisa ku wariyey inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, man nafasa can gariimihi aw maxaa canhu adalahu allahu dila carshihi yowma alqiyaama. Qofka qofkii deynta uu ku lahaa ka suga ama kaba masaxaba oo kaba dhaafaba, Ilaahay maalinka qiyaamo wuxuu hadheeyaa harhka carshigiisa. Soo arrin aad iyo aad u weyn maaha. Marka dadka maanta xoolahoodu ay u badbaadeen fursad weyn baa u taalla, oo dadkii deynta ay ku lahaayeen ee caydhoobay ay kaga faa'iidaysan karaan inay deynta ka sugaan, taas waaba waajib iyadu, amaba se inay ka dhaafaan, waana arrinta fadliga badan weeye. Ilah ui wa an tasadaquu khayru lakum, inaad kuba sadaqadaystaan oo aad ka daysaan baa idin khayr badan. Halkee marka la joogo adduun iyo aakhiraba taasaa idin khayr badan. Waxa kaloo iyaduna aada iyo aada muhim u ah, waxaa laga yaabaa dad fara badan oo xoolahoodii ay gubteen inay dad badan deyn ku lahaayeen, waraaqihii deyntu ku qornaydna ay la gubteen xoolahaas, oo aanay xusuusan karin dad badanoo deyn ay ku lahaayeen. Waajibku waa maxay? Qofkii dadkaasi ay deyn iyo gashi ku lahaayeen iyagoon weydiinba, mar hadduu gashi bixi karayo inuu u geeyo maanta, cala alaqal si ay masaarif uga dhigtaan ay ugu sii noolaadaan inta Ilaahay subxana wa tacaala faraj uu furayo. Ilahayna subxana wa tacala faraj waa u furaya. Haddaan dib ugu noqdo xadiidka raxima allahu rajula samxan idaa baaca, waynu sharaxnay iyada, waida ishtaraa baa ku jirta. Ilahay u naxariisto qof saamaxaad, sahlitaan badan, dhaafid badan markuu wax iibsanayo. Qofka muslimkii markuu wax iibsanayo, qofku wax ka iibsanayo laftiisa waa inuu turo, maa inaad taada un eegto oo dadka aada bakhasto ood halka ugu hooseysa aada gaadhsiiso, xataa khasaare aad kaga iibsato. Qofka muslimkaa waa inaad wax ka iibsanayso, isna waa inaad wax u ogolaato. Raxmadda Ilahay baa taa lagu helaa. Wax isna wax uu kaga faa'iidaya waa inaad kaga iibsato, maaha inaad tidhaa un anigu waan iska baayacaa oo aad baan u gorgortamaa, waan iska jebiya anigu. Maaha qofka muslimku inu sida isaga looga rabo markuu wax kaa iibinayo Si naxariis iyo walaaltinimo iyo tudhaala ku jira inuu kaaga iibiyo, ayaa adigana lagaa rabaa markaad ka iibsanayso inaad saasoo kale yeesho. Samxan ida iqtadaa, Ilaahay u naxariisto qof markuu dadka deynta weydiinayo saamaxaad badan. Saamaxaaddaasina waxay noqonaysaa qofka deynta iska bixin kara markuu deyntu kulaa weydiinayo inuu si fiican ula hadlo oo ereye markaa jaarixoo qofka qalbigiisa dhaawacaya inaanu ku odhan, ka aan deyn bixi karin inuu ka sugo amaba se inuu ka dhaafo. Saddexdaa sifaba in raxmadda Ilaahay lagu helayo ayuu sheegay rasuulkeenu calayhi isalaatu wasalaam. Xadiidkan waxyaabaha ka muuqda waxaa ka mida raxmadda Ilaahay siday u ballaadhan tahay, oo qofku camal yaroo uu sameeyey ajar weyn inuu ku heli karo, oo jannaba uu ku galo, naarna uu kaga badbaado. Waxaa kaloo ka mida xadiidkan masaa-isha fiqiga ku jirta in wax la kala daynsan karo, la kala amaahan karo, oo amaah in wax lagu iibsan karo, oo asal ahaan way bannaan tahay. Laakiin qofka haddii aanay baahi iyo dani u geyn amaahda, amaahdu way culustae, waa inuu iska ilaaliyo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qofka shahiida wax walba in loo dhaafayo ilaa deynta mooyaane. Waxaa kaloo uu sheegay qofka muuminkaa iyadoo deyn lagu leeya dhinta, deyntii inuu u xidhan yahay, naftiisu inay u qoolantay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam marka janaase loo keeno wuu weydiin jiray, wuxuu odhan jiray: "Deyn miyaa lagu leeyahy?" Haddii deyn baa lagu leyay, wuxu odhan jiray: "Idinku ku tukada." Culayska deyntu ay leedahay buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu muujinayey. Waxyaabaha xadiidkan aynu ka barayna waxaa ka mid ah qaacidada culimadu ay sheegaan marka Ilahay magacyadiisa sifaatkiisa laga hadlayo, ah wanaag kasta oo makhluuqu uu ku sifoobo, oo dhinac kastoo laga istaagaba wanaaga Ilaahay baa u mudan inuu ku sifoobo. Xadiidka waxaa ku jirta Ilahay inuu yihi: "Naxnu axaqu bidalika minhu, tajaawazuu canhu." Addoonkaasi soo muu lahayn sifadaa wanaagsana ah dadka wixii uu ku leeyahay inuu kaba daayo u dhaafo? Sifadaa wanaagsan anaa ka mudan buu ihi Ilaahay. Marka sifo kasta oo wanaagsan oo makhluuqaadku ay ku ammaanan yihiin, Ilaahay baa u mudan inuu ku sifoobo, iyadoo ta makhluuqa aan la mid ahayn. Masaladan xadiidka waa ka qaadanaynaa. Ilahay baynu subxana wa tacaala weydiisanaynaa raxmaddiisa iyo barakada samada iyo dhulka labadaba inuu inoo furo. Ilahay baynu ka baryaynaa inuu abaarta inaga jebiyo. Allahuma asqina algaytha walaa tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina algaytha walraxma wala tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina, allahuma asqina, allahuma asqina ya rab alcaalamiin, ya ghaniyu ya kariim, ya raxmaanu ya raxiim, ya man calaa kuli shayin qadiir, ya man laa ilaha ila huwa. Allahuma asqina algaytha wla tajcalna min alqaanitiin. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina umahaatina walilmuslimiina walmuslimaat. Allahuma ya rabbana ya raxmaan farij cana alqaxطa waljafaaf walghalaa. Allahuma اftx lana barakaati alsamaawaati walard. Sala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.